Falastiini ah oo weerarkan ka dambeeyey ayaa ciidamada Israa'iil ay toogteen. Waxaan idiin soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee amuurtan. Dalka Yaman, kooxaha STC ee koonfurta Yaman ee Imaaraadka uu taageero ayaa ku eedeeyey Sacuudiga in duqeymo maanta uu ka geystay gobolka Xadramood deegaano ay ku sugan yihiin, iyadoo dagaallo ba'anna ay socdaan. Qabaa'ilka Xadramowiyiinta ee taageersan dowladda caalamku aqoonsan yahay iyo ciidamada STC ee goonigosadka ayaa dagaalamaya. Dalka Suuriya, qarax dhimasho iyo dhaawac sababay ayaa ka dhacay masaajid ku yaal magaalada Xumus ee dalkaasi, iyadoo lagu soo warramayo in qarax uu dhacay xilli lagu jiray salaadii Jimcaha. Israa'iil waxay sii wadaa weerarada ay ka wado dhanka Lubnaan. Sirdoonka Israa'iil ayaa qirtay inay ku guuldaraysteen inay dhex galaan hoggaanka Xamaas oo ay ka qortaan jawaasiis la shaqaysa. Arrintanna waxaa lagu sheegay inay sababtay guuldarrada iyo fashilka dhanka sirdoonka iyo ciidan ee Israa'iil soo gaaray 7dii Oktoobar. Wararka kale waxaa ka mid ah Bakistan iyo Shiinaha ayaa samaysanaya iskaashi militari oo xooggan. Walaac weyn ayaa ka haysta Hindiya. Sidoo kale Maraykanka ayaa ka walaacsan qorshaha ilaa iyo 40 dayuuradaha dagaalka ee casriga ah ee J-35 Shiinuhu uu ku siinayo Bakistan. Dhammaan wararkan iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsan ayaannu idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda dhismaha guryaha casriga ee Qibla Homes. Ugu tag guryo casriya iyo qiimo ku raaligeliya.